Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa walaalkii Nuux Kadiye. Weli waxaan ku suganahay xaramkii barakaysnaa magaalada Makatul Mukarama ayaan ku suganahay. Runtii waa safar khayr badan buu ahaa oo kusoo gudanayey waajibaadka cimrada. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu iga aqbali doono insha Allahu tacaala. Halkan aan joogaana waa magaaladii bartankeygii weeyi. Halkanna waa halkii ay ka bilaabmatay magaalada Maka Almukarama, waa meeshii ay ka bilaabatay centraalkii magaalada Maka Almukarama, yacni aasaaska halkii ay ka aasaasantay waa magaalada Maka. Waagii xadaaradii magaalada maanta deesan quruxda badan leh, daaraha dhaadheer leh, quruxdeeda iyo waddooyinkeeda aad arkayso, halkan bay ka bilaabatay. Meeshan aan hadda socdo ayay magaaladu ka bilaabatay, waana bartankii faras magaalihii magaalada Maka Almukarama. Taalooyinkana ama astaamahan aad arkaysaan waa astaamo loogu talagalay in lagu xusuusto albaabadii qadiimiga ahaa ee magaalada Maka ay lahayd. Yacni Makadii hore ee duntay ee laga soo tegey albaabadii laga soo geli jiray weeye. Yacni waa meel adu aasaas u ah ama aasaas. Magaalo walba meel bay ka bilaabataa, center, central meel la yidhaahdo. Marka waa halkii centraalka u ahayd magaalada Maka Almukarama. Goobtan waa goob dalxiis ama goob yacni beera oo ay dadku isaga nastaan. Aayado Qur'aan ayaa qorqoran oo macnaha goobahan taariikhiga. Runtii goobta dabaqaa soo jeeda aad arkaysaan parking oo keliya ayaa loogu talagalay, gawaarida ayaa lagu xaraystaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan imaado magaalada Maka Almukarama. Ilaahay baan ka rajeynaya inuu mar kale igu soo celin doono haddii uu Alla qadaro. Runtii si weyn ayay magaaladu ugu qurux badan tahay. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aamanuu birabbikum faaamanaa, rabbanaa faghfir lanaa dunuubanaa wakafir cannaa sayi'aatina watawafanaa maca alabraar, rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad. Aayado caynkaasaa ku qoran goobtan. Runtii waa meel cajiiba oo taariikhi ah. Qofkii uu Ilaahay soo haleeshiiyo unbaa halkan iman kara, ama cimro ha u yimaado ama xaj ha u yimaado. Runtii dalkan Sacuudi Carabiya waxaa ku nool dad 35 milyan oo qof baa ku nool. Waa waddan runtii korriin samaynaya dhinac dhaqaale, dhinac bulsho iyo dhinaca horumarineedba. Run ahaantii waa waddan dhaqaalihiisu uu yacni marba markasi dambeyso uu kobac samaynayo. Dalkan aan joogo ee Sacuudi Carabiya ama Boqortooyada Sacuudiga waxa ay leeyihiin vision la yidhaahdo 2030-ka. Macnaha qorshe ayay u degsan 2030-ka inay gaadhaan oo ay hiigsanayaan. Qorshahaasoo ku tacalluqa dhinacyo fara badan oo la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha, dhinacyada horumarka Tiknolojiyadda, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, gaadiidka iyo waxyaabo fara badanba. Runtii tiknolojiyadda ay higsanayaan 2030-ka, macnaha visionka ay higsanayaan 2030-ka, waa mid aad iyo aad u weyn oo ay boqortooyadu ay hadda ku tala jirto inay gaadho amase ay xaqiijiso visionkeega 2030-ka. Markaa laakiin nooca uu yahay iyo waxa ay doonayaan waa ka ballaaran yahay intaan idiin sheegay. Marka waa dal isku diyaarinaya inuu qaabilo dalxiisayaal fara badan iyo dad xajka u yimaada iyo dad cumrada u yimaadaba. Kolley anigu sidaan arkay dalkan, yacni dadka imanaya waxay isugu jiraan dad xaj u yimaada, dad cumro u yimaada iyo weliba dad dalxiisayaal ah oo dalkan soo booqda say u daadaawan lahaayeen goobaha taariikhiga iyo xadaaradda Islaamka ee halkan ka soo bilaabantay. Runtii waa waddan aan isleeyahay visionka uu higsanayo 2030-ka wuu ka dhabayn doonaa oo macnaha waa gaari doonaa himiladiisa iyo yoolalka taariikhiga ah ee uu higsanayo. Runtii goobtan aan joogana waa goobtii ay ka aasaasantay magaalada Makatul Mukarama. Runtii waa goob aan isleeyahay waxay u baahan tahay matxaf taariikhiya oo ay dadku soo booqdaan. Runtii waa meel aan aad iyo aad uga helay jawigeega iyo macnaha imaanshaheyga iyo macnaha taariikhda ku duugan. Run ahaantii waa meel dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba aad iyo aad koriin iyo kobac u samaynaysa. Runtii visionka ay higsanayaan 2030-ka Ilaahay ha u aqbalaanu leenahay iyo higsiga ay higsanayaanba. Kolley innaga Soomaali ahaanna waxaa lainooga baahan yahay inaynu qorshayaal aynu yeelanno ama hiigsi sida 2030-ka, 2050-ka, xaggeynu u soconnaa, halkeynu tegaynaa. Markaa runtii wax fara badan ayaa macnaha innaga inaga dhiman. Marka dal walba markaynu tegno, aynu dadkeena Soomaalida ay booqdaan amase ay tagaan, waxaa looga baahan yahay inay taariikhda ay wax ka bartaan, dhaqanka ay wax ka bartaan, horumarka, kala dambaynta iyo nidaamkan ay wax ka bartaan. Maaha keliya inaynu iska tegno ama aynu dee dalxiis ahaan aynu u tegno ama aynu xaj ahaan u tegnaba halkan ama cumro ahaanba aynu tegni. Waddan walba markaynu tegno waa inaynu wax ka baranno. Waxaynu ka baranayno horumarkaa ka mid ah, kala dambayntaa ka mid ah, nidaamka dowladeed baa ka mid ah. Imika halkaa aad arkaysaan haddii la soo dhoweeyo dhismaa ka socda, dhismaa laga dhisaya bartaa. Dhismayaasha ka dambeeyana xaramka baa iga xiga. Runtii macnaha waxaynu u baahan nahay inaynu wax kaga dayano dalalka iyo horumarkooda iyo qaababka ay wax u dhisteen, nidaamka goobaha taariikhiga ah ee ay saan u samaysteen, ay u calaamadeeyeen jidadkooga, ganacsiyadooda, meheradahooga, lacagtooda, dhaqaalahooga, bulshadooda si ay u nool yihiin, waxa ay noloshooda ku tiirsan tahay, populationka imanaya halkay ka kala yimaadeen. Taasaynu u baahan nahay inaynu wax ka barno. Ma aha inaynu iska imanno oo iska soo daadaawanno ama aynu dee siyaabo kaleba aynu tegno. Runtii markaan halkan ka laabto, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan runtii ay ii noqonaysaa yacnaha arrin aan ka sheekayn doono, macnaha taariikhda meesha taalla, xadaaradda taalla, ilbaxnimada taalla, bilicda taalla. Runtii waa wax anigana cashari ah. Dadka kale yimaadeenna sidoo kale cashar bay u tahay. Waana jeclaan lahaa inaan marar kale waan kusoo laabta halkan hadduu Ilaahay ii qadaro.
Runtii waana ii farxad imaanshaha goobtan cajiibka ah iyo guud ahaanba dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa boqortooyo runtii aad iyo aad kobac badan u sameynaysa xag walbaba, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo nolol ahaan. Runtii waanu ku bogaadinaynaa oo dee waxaanu leenahay Allah yabaarik baanu leenahay, Ilaahay idin barakeeyo. Annaga ka Soomaali ahaanna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in aynu mar uun gaari doono. Geedkan waxaa la yidhaa niim baa la yidhaa. Niim waa geed aan Soomaaliyana ku arki jiray. Waa geed maxaaha dalkii hooye uu ka bixi jiray geedka. Waa geed fitamiin ah, geela aad u cuno. Geedkana waa timirtii, waa kan